Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon caawa. Dowladda Soomaaliya oo Jabuuti ku eedeysay in ay ka taageertay dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa khadka teleefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Ruushka. Baarlamaanka dalka Turkiga oo ansixiyey howlgalla ciidan oo ku waajahan Soomaaliya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Haddii aynu ku bilowno, guddiga xaqiiq raadinta ee IGAD ee eedeynta Soomaaliya usoo jeedisay Kenya ayaa waxa ay soo saareen warbixintoodii. Guddiga xaqiiq raadinta ee IGAD u xil saartay eedeynta Soomaaliya u jeedisay Kenya ee ah in ay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha ayaa warbixin ka soo saartay baaritaankoodii waxyaabaha ay kusoo ogaadeen. Xubnaha guddigan oo lagu magacaabay shirkii madaxda IGAD ee 20-kii Disembar ku yeesheen magaalada Jabuuti kadib markii dowladda Soomaaliya gudbisay dacwad ka dhan ah Kenya ayaa safaro ku kala marayay magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo deegaano ka tirsan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Warbixinta IGAD oo u muuqatay mid si weyn ugu janjeeratay Kenya ayaa lagu sheegay in ay jiraan caddaymo ku filan inay diyaaradaha Kenya ku xadgudbeen hawada Soomaaliya, iyaga oo jebiyey xeerarka caalamiga ee duulimaadka rayidka, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya amartay in dhammaan duulimaadyada tegaya Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddiga ayaa xusay in aysan jirin caddaymo muujinayo in Kenya aqoonsatay maamulka Jubbaland ee u hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ka qaybgalka labada xildhibaan ee miisaanka ku leh Kenya, Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji, ee caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe kama dhigno aqoonsi Kenya siisay Jubbaland, ayaa lagu yidhi warbixinta IGAD. Guddiga ayaa sidoo kale meesha ka saaray eedeynta dowladda Soomaaliya ee sheegaysa in gudaha Kenya lagu hubeeyo jabhad u hogaamiyo Cabdirashiid Janan, waxaana warbixinta guddiga lagu sheegay in ay xaqiijiyeen in Janan uu yahay wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana ciidamadiisa ay hoos tagaan ciidamada maamulka Jubbaland oo aysan ahayn jabhad. Xubnaha guddiga ayaa diiday qodobada Soomaaliya cuskatay inay xiriirka u jarta Kenya, waxa ayna sheegeen in qodobadaasi aysan u qalmin in xiriirka labada dal uu go'o. Guddigu wuxuu arkaa cabashooyinka ka yimid dowladda Soomaaliya in aysan ku filnaan karin in lagu cudurdaaro in la gooyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay u madax bannaan tahay go'aamadeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay warbixinta IGAD. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in guddiga xaqiiq raadinta ee loo xilsaaray arrimaha khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ee xaaladaha ka jira xuduudda labada dal ay ka been sheegeen halka uu salka uu ku hayo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Guddiga oo ka kooban lix xubnood oo ka socda dowladda Jabuuti iyo xubin ka tirsan ururka IGAD ayaa dowladda Jabuuti waxay u xilsaartay in lagu ogaado xaaladaha ka jira xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca gobolka Gedo ee sababay khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa sheegay in guddiga ay noqdeen kuwa dhinac ah oo gudbiyey hadallo ay kasoo xigteen wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma, kaasi oo dowladda Soomaaliya ku noqday ama kaag, isagoo oo guddiga ku eedeeyey inay dhowr jeer ku laablaabteen Kenya, islamarkaana ay diideen in la geeyo degmada Bardxaabo. Wasiir Dube oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey qodobada ay guddiga xaqiiqa raadinta ahaa gudbiyeen, isagoo oo sheegay inay ahaayeen kuwa ay kasoo xigteen hal dhinaca.
Wuxuu ka soo hor jeedaa reportku dhexdhexaadnimadii loo saaray. Wuxuu ka soo hor jeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Faki, madaxa African Union AU-da, ee uu lahaa dagaalka Gedo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayeen oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen Warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee aad daawateen ee telefiyada waaweyn ee Kenya TV ka baxayey ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenyana ay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay riboodku ka hor imanayaa shacabka Gedo ee madaafiicda iyo missileska ay carruurta ka laayeen ee Kenyaatigu ku soo rideen aynu meydkoodii iyo dhaawacoodii daawanayno. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jenaraalada iyo safiirada Jabuuti uu meelka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union ilaa iyo shacabkii Gedo. Soomaaliya iyo Jabuuti ma rabo arrintu inay noqoto arrin Soomaaliya iyo Jabuuti u dhaxaysa. Waa arrin warbixin khaldan ku kooban. Kullu ibni aadam khada wa khayra khadaa'iina tawaabuun. Qofku wuu khaldami karaa, meel buuna ka dhici karaa, bini aadan baana loo yahay. Laakiin Jabuuti waa walaaladii, waa ehelkeennii, waa walaalkeennii yaraa ee innagu aynu korinay ee xornimadiisa keennay ee ka shaqaynay. Without us, la'aanteen Jabuuti dalna ma noqoteen, xorna ma noqoteen. Waxyaabihii ugu badnaa ee lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii Soomaaliya loola dagaalayeyna waxaa ka mid ahaa xorriyadda Jabuuti ee ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysay si ay ula dagaalanto super powerskii dunida jiray oo Faransiisku kow ka yahay ee haystay Jabuuti, ee Security Councilka iyo Majlis Amni fadhiyey ee veto powerka lahaa, nuclearka lahaa, ayay Soomaaliya iska hormadoobaysay si ay reer Jabuuti xorriyad ugu noolaadaan. Heesihii loo qaaday kaydka Raadiyo Muqdisho yaallin maalintii la diiday in xorriyadda la siiyo 67, 68-dii, midnimadeennii mugdi gasho magaceen ba'yey, Soomaaliya oo dhani weer cas bay qaaday. Midnimadeennii mugdi gasho magaceen ba'yey, weer cas baa la wada xidhay in Jabuuti loo diiday xornimadii. Markay xorriyadda heleenna waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran baynu u qaaday. Waa walaalkeennii yaraa. Anigaygan idinla hadlaya waxaan xasuustaa waa uu imanayey madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay ha u naxariisto. 7dii subaxnimo, yani voluntarily, xitaa ma jirin markiina la yidhi maamulaha la yidhi maanta madaxweynihii Jabuuti baa imanaya, waanu yaacnay ilaa iyo 3dii galabnimo, 4tii galabnimo, casarkii subax 7dii baanu cararnay si aanu isu taagno jidka airportka. 4tii galabnimo annagaan biyo cabbin oo waxba cunin oo annagu iskaya u yaacnay si aanu u aragno madaxweynaha iyaga labaad ayaanu soo martay. Waxaanu jecelnahay wanaaggooda, waxaanu jecelnahay guushooda, waxaanu jecelnahay horumarkooda, laakiin riboodkani wuxuu stain baa la yidhahdaa Ingiliishka, bar aan tirmin 100 sannadood ku noqonaya walaalnimada. Markaasoo kale walaalkaa mararka qaar yacni waxay arrintani haddaad sahashanaysaan Kenya ma faragelinayso Soomaaliya, macnaheedu waxa weeye farageliya. Arrintaasi arrin siyaasad laga daya maaha. Walaaladeenna guddida soo saaray riboodkan waxay dhaawacayaan walaalnimada. Waxaanse isleeyahay inay ka noqon doonaanoo ay raaligelin ka bixin doonaan guddidaasi lixdaa xubnood ee riboodka qoray. Ehelnimada walaalnimada meel bay kaga dhacday. Sababta waxaanu annagu u aragnaa dulmi. Dulmigu waa laba: dulmiga qofka cadowga ahi ku dulmo iyo dulmiga uu ku dulmo walaalka. Labada dulmi hadda waa dulmi isku mid ah, laakiin waxaa xun dulmiga qofka walaalka ahi ku dulmo. Qur-aanka markay culimmadu fasirayaan laqad dalama akhaaka, marka laga hadlayo laqad dalama akhaaka, waxa weeye uu ka fog yahay bay yidhahdaan dulmiga walaalkaa dulmiga kale ee qofka aawal bays haysay uu ku dulmo. Ninku xiga naxliga kuu galaa naari kugu beer, meel buu kaaga dhacaya. Aad baanu uga xunnahay arrintaa, laakiin wax hadda grievance ahoo nagu jiraa ma jiraan oo walaalka hadduu ku dee guddi baa khaldantay. Reer Jabuutina ma khaldamin, shacabkii Jabuutina ma khaldamin, dowladdoodiina waaba dee dowladdaynu la saaxiibka ahayna walaala ahayn.
Walaalkaa hadduu gaban yaho geela kula raaco, asaanad guulguuli karin, geel isu hallaabo, inta gaawe loo soo lisaa geed la hadhiyaa. Walaalkaaga yari hadduu khalad sameeyo lama dila ee caanaa la siiya.
Haddii aynu aadno dhankaas iyo dalka Turkiga, kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen baarlamanka dowladda Turkiga ayaa waxa ay ku ansixiyeen qaraar ku saabsan in muddo sanad ah lagu kordhiyo howlgalka ciidamada Turkiga ee ku sugan xeebaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed. Baarlamanka Turkiga oo dood adag ka yeeshay iyaga oo ugu dambeyn ansixiyey, waxaana qorshahaasi uu ahaa mid muddooyinkii u dambeeyey socday oo ay wadeen madaxda Turkiga. Howlgalka ciidamada Turkiga ee ku joogaan xeebaha Soomaaliya ee Gacanka Cadmeed ayaa ku eg 10-ka bisha soo socota ee Febraayo 2021-da, balse waxaa haatan la gaarsiiyey in ay sii joogi karaan Soomaaliya ilaa iyo 10-ka bisha Febraayo sanadka 2022. Qaraarka baarlamaanka Turkiga ee muddo kordhinta ciidamada jooga xeebaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed ayaa waxaa lagu sheegay in uu muhim uu u yahay sugidda amniga maraakiibta iyo doomaha ganacsi Turkiga ee mara Gacanka Cadmeed. Ciidamada Turkiga ee jooga xeebaha Soomaaliya ayaa si weyn u ilaaliya maraakiibta iyo doonyaha ganacsi ee laga leeyahay dalka Turkiga si aysan ula kulmin weerarada ay mararka qaar ee fuliyaan qaar ka mid ah burcadbadeeda. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Midnimo TV. Intaad warkan midka xigo aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaasi nabadgelyo.